Asalaamu calaykum, waa idin salaama asxaabta dhammaan inta page-keyga ku xiran channelkeyga. Waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum. Waa walaashiin Uma Aamina oo idin leh assalaamu calaykum. Asxaabta, waa idin salaamay dhammaan meel walba aad joogtiin, inta cusub ee inta nool joogtay, inta noogu soo beeri doonta, waa idin salaamay. Maanta waxaa samey rabnaa kalaamuudo. Marka insha Allah waxaa ka samey doonaa bes burka iyo sokor waxyar ah iyo waxyar iyo cusbo qiyaas ah. Marka asxaaba, inta sokortii iyo cusbadii iyo burkii ku haysanaa, maasha Allah. Marka sokorta maka badineysid, asxaaba. Insha Allah haddana waa qasaa insha Allah, waana arki doontiin saa u qasay insha Allah. Asxaabe, waa kana asxaabe, waa qasay. Marka bajaqna kama dhigin, waa ujeediin, farteeda xataa magalowso, way soo celineysaa. Calaashaan waxaa loo baahan yahay xoogaa inuu adkaado, sababtoo eh haddaa jileec aa ka dhigtid waxaa laga yaabaa inuu hadhow markaa karinaysid oo wixii isku dhegdhego ama isku waxeysmo insha Allah. Asxaabi, haddana waa fidfidi doonaa insha Allah, waana arki doontiin asxaabta. Asxaabe, waa kana kalaamuudadii aa soo sameeyey insha Allah. Labadaas saxan ee ku kala jirtaa iyo wixii ku samee lahaay waa kana insha Allah asxaabe. Marka insha Allah waxaa rajeynaa inaa oo fahmi doontid saa oo nagu sharaxay insha Allah. Waa kana asxaabe, meelaha waxaa ku haysanaa wixii lagu carfi lahaa, wixii lagu sameey lahaa insha Allah. Qalfaa haysanaa, xawaaj, heel shiidan, maraq digaag, yaanyo, yaanyo shiishiid, tuun aa soo shiiday iyo saliidii ku shiili lahaay insha Allah. Asxaabe, waa kana qalfihii, heelkii shiidnaay, waa kana heel shiidan waaye, waa soo shiiday, iyo qalfahana waa ujeedin geesay ka saaran tahay. Marka asxaabe, waa kana xawaajkiina, xawaajkan wax badanaa isku wada jiro maasha Allah, caraf oo cuntada ka dhigaa. Cusbaa haysanaa meeshaan, cusbaa ku haystaa insha Allah, iyo maraq digaag. Waa kaa maraq digaagana waa u wada jeediin asxaabe, iyo shiishiid insha Allah. Shiishiidka maka badi doono, iyo tuuna ku haysanaa iyo saliid asxaabe, waa u wada jeediin saliidana. Iyo waxaa ku haysanaa caanaha kokoga ee qumbaha ah insha Allah, asigan maraqa ku darsa doonaa, coconutka waaye insha Allah. Yaanyana waa kana oo soo shiiday iyo dhowr xabo tuun ah asxaabe. Kalaamuudadiina waa ka, waa inoo wada jeediin see oo usoo sameeyey insha Allah. Asxaabe, waxaa idin tusi doonaa insha Allah. Asxaabe, hilibkiyaa dibka ii saaran, waa kana hilibkiina insha Allah. Hilibkii waa ii bislaatay, bes waxaa lee dhiman bes inaa kalaamuudadii lagu dhex kariyo hadduu Ilaah ka raali noqdo asxaabe. Waa ka, waa ii badbaday hilibkana, iska bisleey insha Allah. Hilibka markaa bisleysid maasha Allah oos noqonaa dhow gacanta go-itaanka maku dhibeyso. Hilbaha koo iska bisleey intaa kalaamuudada oo ka qasaysid oo ka sameysanaysid, hilbaha kuu bislaado. Markuu bislaado oo isku dhex karisid maasha Allah macaanoo noqonaa asxaabe. Waa ka koo hilbaha iska kari, kalaamuudada markaas iska sameyso, hilbahana kusii badbad asxaabe. Waa kana haddana yaanyadii shiileynaa. Waa kana asxaabe, meeshaan waxaa ku haysanaa yaanyo shiishiid. Shiishiidkan maka badina, calaashaan marabi ee kalaamuudada inay iga noqoto mid oo gaduud ah, waxaa rabaa xoogaa normaal. Waa kana basashii, yaanyo shiishiidii iyo qalfihii waa isku shiilay asxaab, waa u wada jeedin. Qalfihii waa kaay iyo basashii, yaanyada kusoo shubay, haddana yaanyada ku shiilaa, haddana xawaajkii wixii kusoo daraa asxaab. Waa arki doontiin si step by step aan ii tusi doona hadduu Ilaah ka raali noqdo. Wax walba markaa ku daraa waa arki doontiin asxaabee. Marka insha Allah haddana yaanyadii yaar waa xoogaa inaa ku shiilo iyo qalfihii iyo wixii, haddana xawaaji iyo wixii kusoo daraa asxaabe. Waa arki doontiin hadduu Ilaah ka raali noqdo. Waa kana asxaab, maraq digaagii cusbadii kusoo daray, iska qiyaasa adi, qiyaaskaaga adigaa kasii kartid. Waa kana haddana xawaajii iyo heelkii shiidnaya kusoo daray. Calaashaan ciyaalaa cunaya, heelka markaa afka u galan way diidayaan, ma rabaan. Sidaas dartiisa heelka shiidan aa ugu soo daray, laakiin qalfaha.
Waa laga bixi karaa maano way weyntahay, way iska bixi, waa laga bixi karaa, laakiin heelka marmar wuu ku dhex dhuumanaa ciyaalka marka iikoo cuntadii oo diideynaa arkay. Marka waa ka haddaa adi rabtid ma ku darsan kartaa heelka oo dhadhanka ah oo sii carfaale, maasha Allah, cuntada caraf loo kasoo dhigaa, asxaabe. Marka ani heelka shiidan sembar wax walba aan sameynayo heelka shiidan aan ka jeclahay, sida cuntadiina uu carfo oo ciyaalkiin maasha Allah u wada cunaan. Haddana hilbihii kusoo daray, asxaabe. Marka hilbaha markaa kusoo daro, maraqana ma kareewaaye, insha Allah waa kusoo dari doonaa, waa arkeysiin. Marka asxaabe, waa kaay sidaas seeti loo wada shiila haduu Ilaah ka raali noqdo. Marka asxaab, waa kaay maanta waxaa jeclaystay kalaamuudadan quruxda badan aa sameeyey in aa idin la wadaago, maasha Allah. Waxaa sameynaya, waxaa jeclahay in aa idin la wadaago oo idin soo geliyo oo maasha Allah ila aragtiin, asxaabe. Marka waa kaada hilibkii maraqii waa isku shiilmooyaa. Marka xoogaa waa daboola, asxaabe, si uu wada shiilmato. Waa kaa wa shiilmay, sidaas quruxda kusoo baxday. Haddana waxaa ku daroyaa caanihii kokooga marka oo qumbaha ahaay. Waa kana, asxaabe, ila arka. Marka insha Allah caanahana aad ayuu u maceynaa, maasha Allah. Bariiska markaa lagu darsana, wax walba aad ku darsanaysid, cuntada maasha Allah macaan ay ka dhigaysaa. Maanta asi hadda kalaamuudada ku karinaa, sidoo kalaamuudada gaduud ah igu noqonin, insha Allah, haduu Ilaah ka raali noqdo. Waa ka, asxaabay, caanihii iyo wixii ha isku dhex shiilaa haddana haduu Ilaah ka raali noqdo. Marka sida kusoo baxayna waa arkeynaa, asxaabe. Ayaamahana waa idinka mashquul, waa idinka raali gelinaa. Channelka ayaamaha wax ma soo dhigin, mashquulka iska badan, waa iska ogtihiin, mashquul adduunya. Haddana xoogaa waa daboola, asxaabe, waa isku soo noqonina. Waa kaay maraqiyaa ku shubay oo hilbaha ma qubin. Haddana waa kaa kalaamuudadii aa ku wada shubaya, asxaabe. Kalaamuudada marka karis badan uma baahna, biyahana ma ka badinin, qiyaasteeda ku shubtay. Adi qiyaastaada waxaa sameynaysid adigaa og, waa qiyaasa kartaa cusbadiisa, wixiisa iyo waxaa jeceshaa caraf oo ku darsan kartaa. Marka asxaab, waa kana aniga waxaa leeyahay bes wax yar oo calaashaan famiilkeena isku fil, laakiin idinka haddaa dad badan, qof badan markaa u sameynaysa, maasha Allah, qiyaastiis waa qiyaasa kartaa, maasha Allah. Marka asxaab, waa ka waxaa jeclayst in aa idin la wadaago kalaamuudadan, insha Allah, oo quruxda badan, insha Allah. Haddana waa kala ebel, waa kala babaxsaneed, haddana xoogaa xoogaa inaa lagu shubo waaye. Hal mar inaa soo wada qaado oo ku wada shubo maanin, sababtoo eh wixii waxaa rabnaa inay kala babaxda sida baastada oo kale oo macaana noogu noqoto. Laakiin hal mar haddaa ku wada shubo, waxay noqonaysaa wax isku dhegdhegtay, yeena kaa dhegdhegin. Qaandadana walaaqitaanka ha ku badinin bis. Markaa oo asiga adag yahay oo maraqiina aa ku dartid oo isii adkeena, laakiin haddaa jileec ka dhigtid oo biyihii arko, wuu sii jilcaa. Marka waxaa rajinaa inaa fahanteen, insha Allah. Iska adkee markaa qasiisiin xoogaa. Marka asxaab, waa kana haddana insha Allah gacanta waa ka qaada, si kusoo baxdana waa arkeysiin, waa daboola xoogaa. Asxaaba, waa kaay kalaamuudadii aadna ma u qalajinin, calaashaan waxaa rabnaa wax dhacaan dhacaan ah. Saa markii gacanta ugu qaaday, waa hadaa haddana furay, insha Allah. Waa kaay, asxaabe, saxankiyaa kusoo shubay. Waa kay saas quruxda badan ee kusoo baxday. Marka waa walaashin Uma Aamin oo idin leh asalaamu calaykum. Share, comment, gambaleelka furadaan oo cusub tahay sida wax walba soo dhigno aad u aragta. Asalaamu calaykum.